Waxa weeyaan ee ah Alla ka cabsiga, in Ilaahay jala wacalaa laga cabsado, oo waxa uu sheegay in Ilaahay awaliin iyo aakhiriinba u dardaarmay, in Ilaahay rususha faray, in muuminiintii la faray Alla ka cabsiga, in Nebiga sala allahu alayh wasalam isagoo afdal lkhalqi ah la faray oo la yidhi: Ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu ittaqi llah. Kadalika waxa uu sheegay sheekhu, Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah, in waxa weeyaan rasuulku wasiyo Alla ka cabsigaasi uu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu markii uu u diraayey Yeman, markii uu u diraayey Yeman. Waxaanaynu tilmaanay inay masaadirta xadiiska ku soo aroortay in wakhtiga nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad: "Ittaqi llaha xaythuma kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan." Inay masaadirta ku soo aroortay ina wakhtigaasi uu ahaa wakhtiguu nebigu Yeman u diraayey Mucaad radia allahu tacala canh. Goormuu nebigu Mucaad diray sala allahu alayh wasalam? Waa masalada aynu maaragtay masaa'ilka maanta aynu dersiga ka bilaabayno. Mucaad rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu diray, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegaayo, waxa uu leeyahay Mucaad nebigu wuxuu diray sanadii 10aad ayuu nebigu diray sala allahu alayh wasalam Mucaad, oo uu Yaman u diray, oo uu Yaman rasuulku sala allahu alayh wasalam u diray. Waana sida uu ishaaraya buu leeyahay Imaamu Albukhaari kitaab almaghaaziga akhirkiisa uu ku ishaarayo. Sidaas ayuu leeyahay, sidaas ayuu leeyahay radia allahu tacaala canhu. Xaafidku Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad waxa uu diray, yani waxa weeyaan sanadii 10aad ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam Mucaad uu u diray Yaman, uu u diray Yaman. Intaanu xajinin ka hor buu nebigu diray. Wuxuu leeyahy: wa kana bacthu Mucaada bnu Jabal ila alyaman sanata 10 qabla xaji الnabiyi sala allahu alayh wasalama, kama dakarahu lmusanifu, yacni Albukhaari, fi awaakhiri almaghazi, yani kitaab almaghazi. Sanadii 10aad intaanu nebigu xajka u bixin ayuu Mucaad diray oo uu Yaman u diray, isagoo u diray inuu dadka gaadhsiiyo diintii ree Yamaneedna, islaamkii iyo cilmigiina uu baro oo waxa weeyaan macallin uu noqdo. Waxaa bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxa uu nebigu Mucaad diray sanata 9, sanadii sagaalaad ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam diray markuu Tabuuk ka soo noqday. Sidaana bacdu ahlilcilmi ayaa yidhi, waxa weeyaan Waaqidii iyo ma garanaysaa keyrkii ayaa yidhi, sida uu maaragtay uu taana tilmaamayo. Wuxuu leeyahay xataa maaragtay Ibnu Sacad isagu sanata 9 buu sheegay isaguna. Marka waktigaas waxay ku tusinaysaa dhowaanta ay dhoweyd waktigu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray Mucaad, uu u diray waxa weeyaan Yaman, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu dhiman wax yar ka hor ay ahaydba. Rasuulku goormuu dhintay alayhi salaatu wasalaam? Sanata kam? Ha, nacam, sanadii 11aad hijriga, soo ma? Nacam. Haddii markaa la yidhaahdo rasuulku sala allahu alayh wasalam sanata 10 buu Mucaad diray qabla xajatihi calayhi salaatu wasalaam, iyo haddii la yidhaaho wuxuu diray markuu Tabuuk ka soo noqday sanata 9, labaduba maxay tilmaamaysaa? Inay wakti waxa weeyaan wakti dee rasuulka sal alla alay slam dhimashadiisii ku dhoweyd in la diray Mucaad. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu rajaxayaa ama yani u badinayaa inay ahayd sanadii 10aad waktigii la diray Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu. Rasuulku sala allahu alay wasalam Mucaad buu wuxuu ku yidhi, isagana saasoo kale ugu dardaarmay. Waxaynu nidhi saxaabo badan oo saxaabadiisa ka mida oo kale ayuu siduu Mucaad ugu dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam Alla ka cabsiga iyo taqwada ayuu iyagana saasoo kale uu u dardaarmay. Ahlulcilmigu cinaayo badan ay siiyeen wasiyada uu rasuulku sala allahu alayh wasalam Mucaad u dardaarmayna, dee waxa weeyaan inay aada ugu dadaali jireenna waa tilmaanay. Waxyaabanu tilmaanay waxaa ka mid ahayd inuu Ibnuljacd, Cali bnuljacd, inuu ku wariyey kitaabkiisa musnadka ah ana Shucbata qaala lilxakam, inuu Shucba ku yidhi sheekhiisii Xakam: "Awsini."
Faqaala uusiika bima awsa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, bima awsaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalama Mucaadan: ittaqi allaha xaythuma kunt, khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Nacam, waay, waxaynu tilmaanay xadiiska sidaa ku soo arooray inuu yahay xadiis Xasan ah bimajmuuci maada? Bimajmuuci turuqihi inuu yahay xadiiskaasi, yani waxa weeyaan Xasan. Waxaanuu ka mid yahay axaadiistii uu soo arooriyey kuma Alimaam Nawawi raximah llah, axaadiistuu soo arooriyey ee uu ku soo arooriyey kitaabkiisa Alarbaciin Annawawiya, Alarbaciin Annawawiya. Nacam, waay, wuxu uhi sheekhu haddaba, wuxuu halkan ka tilmaamayaa Mucaad ibnu Jabal iyo makaanadiisa, maqsad iyo ujeeddaanu mualifku ka leeyahay taas. Wuxuu yidhi: wa kaana Mucaadun radia allahu canhu, Mucaad wuxuu ahaa min annabiyi sala allahu alayh wasalam bimansilatin caliya. Mucaad nebiga wuxuu ka joogay agtiisa boos weyn, boos sare ayuu nebiga ama martabad sare ayuu nebiga agtiisa ka taagnaa, oo maqaam sare ayuu ku lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisa, mudantii dadkana uu ka mid ahaa. Fainahu qaala lahu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuk. Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartaye waa ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartaye waan ku jecelahay. Xadiiskaasi xadiis isagana yani waxa weeyaan ay culimmadu yidhaahdeen waa xadiis Xasan ah, isnaad saxiixaanu Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay ku wariyeen, bacdu ahlilcilmina waa tasxiixiyeen, waa sidaas weeye isaguna. Waxa uu yidhi xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa-i warinayaan, rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, uusiika wallaahi inii la uxibuka ya Mucaad, buu nebigu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jecelahay, waan ku jecelahay. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii, wallaahi inii la uxibuk. Labadeeda waalid ba lagugu furaye, aniguna Nebi Maxamed waan ku jecelay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: ha ka tegin salaad kasta dabadeed inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Taasi waxay ku tusinaysaa mansilada iyo booska iyo maqaamka uu nebiga agtiisa ku lahaa Mucaad. Wa kaana yurdifuhu waraa'ahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad mararka qaarkood waxa weeyaan shayga uu saaran yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam ee uu fuushan yahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeyaan la fuuli jiray, oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu dhabarkiisa ayuu fangeli jiray. Hay, waay, wa kaana yurdifuhu waraa'ahu. Oo de waynu garanaya xadiiskii saxiixeynka ku soo arooray ee caanka ahaa ee yaa Mucaad, hal tadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Waxa uu sheegay xadiiskaasi Mucaad inuu nebiga sala allahu alayh wasalam la saarnaa dameerkiisii la odhan jiray Cufayr, oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam radiifkiisa ama fangalkiisa uu ahaa ayuu sheegay. Waay, wuxuu mualifku yihi raximah llah, taasina waa miise labaad iyo oo ku tusinaysa iyaduna culuwu shani Mucaad raximah llah. Waxa uu yidhi sheekhu imaam Sheekh Islam Taymiya: wa ruwiya fiihi anahu aclamu lummati bilxalaali walxaraam. Mucaad ibnu Jabal waxaa la sheegay inuu nebigu sheegay inuu nebigu yidhi wa aclamu lummati. Wa ruwiya fiihi, waxaa la wariyey fi shani Mucaad anahu Mucaad aclamu lummati inuu yahay dadka ka ugu aqoon badan bilxalaali walxaraam, xalaasha iyo xaaraanta. Iyaduna waxay ku soo arortay xadiis saxiixa oo ay aimo badani tasxiixiyeen oo asaaniid saxiixa ku soo arooray ayay ku soo aroortay. Waxa weeyaan waxa uu nebigu yihi: arxamu ummatii biummati Abubakar. Xadiiskaasi aynu xalay akhrinay dhammaantii waxaa ku jirtay nebigu inuu yihi: wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal. Nebigu wuxu uhi: ummadayda qofka ugu turidda badan ummadayda waa Abubakar, diinta Ilaahay qofka ugu adagna iyo ilaalinteedana waa Cumar, asdaquhum xayaan Cuthmaan. Nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka ummadayda ugu xishoodka badanna waa Cuthmaan, wa aclamuhum bilxalaali walxaraamina, kooda xalaasha iyo xaaraanta ugu aqoon badanina waa Mucaad bnu Jabal. Nebigu wuxu uhi: wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, kooda faraa'idka iyo dhaxalka ugu aqoonta badanina waa saxaabiga la dhaha Zayd bnu Thaabit Alansaari radia allahu canhu.
Wa aqra'uhum waxa qur-aanka ugu yaqaana buu nebigu uri sala allahu alayh wasalam Ubayu bnu Kacab. Walikulli ummatin amiin buu nihi, ummad kastaa amiin bay leedahay, mid ammaano badan. Wa amiinu hadihi lumma Abu Cubaydata ibnu Ljaraax. Xadiiskan xadiis saxiixa weeyaan, Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo aimo kaleba waa wariyeen, iyo aimo kaleba waa wariyeen xadiiskaasi. Imaamu Tirmidi raximah llah wuxuu yidhi hada xadiisun xasanu saxiix. Sidoo kale Xaakim baa tasxiixiyey iyo Dahabi. Sheikh Alalbani wuxu uhi saxiixun ligayri. Culimo badan oo kalena waa tasxiixisay, waxaanaynu sheegnay qaarkood xalay ayaynu sheegnay. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen, inta uu sheekhu u wado waynu sheegi doonaaye, ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen ricaayatu takhasusaat in ricaayatu takhasusaat fi lumma, ama islaamku inuu tixgeliyey qofka in takhasuskiisa lagu tixgeliyo, qofku uu miise yeelan karo, uu keyrkii dheer yahay, walow keyrkii isaga ha kaba fadli batay, inuu wax kaga fadli badnaan karo oo wax dheeraan karo isagoo isagu ka fadli badan, mafduulku inuu faadilka wax dheeraan karo. Iyadana ahlucilmigu waa ka daliishadeen. Oo de Abubakar iyo Mucaad koodee fadli badan? Itifaaqan yaa fadli badan? Abu Bakr radia allahu tacala canhu wa ijmaacan. Wa maca dalika rasuulu sala allahu aleyh wasalam baab mucayana wuxuu ku fadilaya maxay? Mucaad radia allahu tacala canhu. Nacam. Marka wuxuu yihi sheekhu Mucaad bnu Jabal waxaa kaluu nebigu sheegay inuu aclamu hadihi lumma, culimada ummadda qofka xalaasha iyo xaaraanta ugu yaqaana inuu yahay. Walihada saxaabada rasulka sal allah alay wasalam kaanuu yactamiduuna caleyh, ha way u noqon jireen wixii ay ka shakiyaan, ma xalaalba ma xaaraanba, Mucaad ayay u noqon jireen oo ay weydiin jireen oo ay istifsaari jireen. Waay, iyaduna fadli kale Mucaad uu leeyahy bay tilmaamaysaa. Wa anahu yuxsharu amaama alculamaai, wa anahu baa la wariyey inuu Mucaad yuxsharu lasoo xashrinayo amaama alculamaai, culimada hortooda, birabwatin ay bikhudwatin, tallaabo waxa weeyaan in laga gaadho. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kusoo aroray biratwatin, culimada qaarkood iyagoo ku fasiraya biramyati xajarin. Walihada bacdu ahli lcilmi waxay idhahdeen ratwa calaa wasni ramya wasnan wa macna, ratwa calaa wasni eesh? Ramya wasnan wa macnan. Ama si kale haddii loo idhaaho, ratwa waa bimacnaa ramya wasnan wa macnan, wasni ahaan iyo dhawaq ahaan iyo macno ahaanba. Ratwa waxa weeyaan waa ramyatun bixajar, in dhagax la tuuro ayuu Mucaad culimada intii kale ka horeynaya. Ha, culimadii marka lasoo xashriyo, dee dadka qolo walba dhinac baa laysu raacinaya, soo maha? Waa sidaas qiyaamaha dadka qolo walba dhinac. Culimadii marka lasoo tubo, culimadii ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ma waa lasoo tubaya. Marka lasoo tubo in waxa weeyaan tuuryo dhagax leeg waxaa culimadii ka horeynaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Dabaraani iyo Ibnu Sacad iyo Abu Nucaym ayaa wariyey, siduu sheekuba sheegay, can Maxamed ibni Kacb Alquradi inuu yihi Mucaad ibnu Jabal inuu nebigu yihi Mucaad ibnu Jabal amaama alculamaai biratwa. Isnaadkiisuna isagoo mursala waa saxiix. Shawaahid uu majmuuc shawaahid buu xadiiskuna leeyahay, duruq ah, duruq shawaahida ayuu leeyahay oo majmuuceeda uu saxiix ku noqonayo, sida ay culimadu sheegeen, sida Sheekh Alalbani iyo aimo kaleba. Waay, biratwatin bikhudwatin waa lagu fasiray tallaabo, waxaa kaloo lagu fasiray biramyatin xajarin, yani waxa weeyaan oo riwaayadka qaarkood waxaa kusoo cararay ratwatan bixajar ayaa kusoo arortay. Faratwa waa ramya, macnaheedu wasnan wa macnan. Taasina waa fadli kale oo Mucaad uu leeyahay radia allahu tacaala canhu. Nacam. Waay, waxaa kale oo iyadana fadligiisa ka mida buu sheekhu uhi, wa min fadlihi, fadligiisa ayay ka mid ahaatay, annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam annahu bacaahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Wa min fadlihi, fadligiisa ayay ka mid ahaatay, annahu Mucaad bacaahu inuu diray annabiyu sala allahu alayh wasalama, inuu nebigu diray mubaligan canhu, xaaluu yahay nin mid nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqii lagu soo dejiyey dadka ka gaadhsiinaya, wadaaciyan dadkii xaqa ugu baaqaya, wa mufaqihan fahansiinaya, wa muftiyan mufti u ah, iyo waxaakiman ilaa ahli lyamani buu diray.
Bacaahu annabiyu sala allahu alayh wasalam ila ahli lyaman, reer Yamaneed buu u diray, isagoo ah yubaliqu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nebiga alayh isalaatu wasalaam dacwaddii uu ku baaqaayey ku baaqayo, rasuulka naa'ibka ah sala allahu alayh wasalam, isagoo daaci dadkii xaqii u sheegaya ah, isagoo nebigu u diray inuu dadkii kala xukumo, xaqii fahansiiyo, yani waxa weyaan diintii uu maaragtay uu u dhigo oo fahansiiyo, mufti iyo qaadi inuu ka noqdo Yeman ayuu saas ayuu u diray nebigu alayhi salaatu wasalaam. Taasina dee waxay ku sugan tahay saxiixeynka, oo dee nebigu alayhi salaatu wasalaam Mucaad intuu Yeman u diray, min xadiis Cabdillah bni Cabaas, inuu nebigu ku yidhi: "Udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah." Ugu baaq waxa weeyaan inay Ilaahay mooye alla xaq loogu caabuda aanu jirin inay qiraan. Fainhum ataacuuka wa anii rasuulu llah, aniguna inaan rasuulki Ilaahay ahay taa ugu baaq. Fainhum ataacuuka lidalika, hadday taa kaa yeelaan, faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmi waleyla. Waxaad u sheegtaa in Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood, inuu Ilaahay ku faral yeelay maalintii iyo habeenkii. Fainhum ataacuuka lidalika, hadday taa kaa aqbalaan oo salaadiina aqbalaan, faaclimhum, waxaad u sheegtaa ana Allaha iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku faral yeelo, ku waajibiyey, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, sadaqa laga qaado intooda hodanka ah ee waxhaysata ee hantiilayaasha ah, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana la siiya buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Hada alxadiis saxiixeynka ayuu ku yaallaa. Xadiiska waxaa ku jirtay inuu nebigu ku yihi Mucaad radia allahu tacaala canhu, riwaayaadka qaarkood sida ku soo aroortay: "Waiyaaka eesh, waiyaaka wa karaa'ima eesh amwaalihim." Ha, waxaad iska ilaalisaa markaad sekada ka qaadayso xoolaha neefka ka dhaqaaqaya, dee inaad ka dhegta ka qabato oo aad ka qaaddo, ee waxaad ka qaadaaba nebigu ku uri sala allahu alayh wasalama dee shay wasat ah oo waxa weeyaan dhexdhexaad ah ka qaad buu ku uri rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waaya, inta mudankaa xoolaha ha ka midhanin ama seba ha ka xulanin. Waaya, xadiiskaasina de isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu alayh salaatu wasalaam Mucaad inuu u diray dee Yeman uu u diray, isaga oo waxa weeyaan ku baaqaya xaqii nebigu alayh salaatu wasalaam waxa weeyaan Ilaahay uu la soo diray. Waayahay, oo dadkii inuu mucalim iyo qaadi iyo mufti inuu u noqdo ayuu nebigu u diray. Ha, waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxaa kaloo isaguna dee xadiis saxiixa ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee inuu Mucaad iyo diray iyo maaragtay Abu Muusa Alashcari, oo uu dabeedna ku yidhi: "Yasira walaa tucasira, ha, wabashiraa eesh walaa tunafira." Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal, nebigu sal allah alay waslam inuu labadoodaba Yeman u diray, iyaduna dee xadiis saxiixa ayay ku soo aroortay, oo mid walba nebigu wuxuu u diray labadii qaybood ay Yamani ahayd qayb ka mid ah ayuu u diray. Labadii qaybood Yamani, Yaman ba waxay ahayd mikhlaafaan, laba qaybood ama maaragtay laba gobol ayay kala ahayd. Dabadeedna nebigu alayh isalaatu wasalaam midba mid buu u diray, iska war hayaanu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yihi: "Yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa, tataawaca walaa takhtalifa." Ismaqla oo ha iskhilaafina, hay dadka bushaare u bushaareeya oo ha ku adkaynina, waxa weeyaan maaratay diinta ha ka eryina oo ha tanfiirina, ee dadka si rifqi iyo dhibirsanaan ku sugan tahay diinta ugu sheega. Walaslu fi dacwa waa maxay, ikhwaan? Alaslu fi dacwa maxay? Ashidda wala rifq? Alaslu fi dacwa waxa weeyaan waa alrifq. Hay, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa, soo ma waay? Ina Allaha yucطi birifqi maa laa yucطi bilcunfi. Hay, waay, asal saasa ah. Asalkaas axwaasha qaarkood waa laga guuri karaa. Axwaasha qaarkood nebigu wuxu uhi: "Wayasira walaa tucasira." Fududeeya oo waxa weeyaan ha adkaynina. Diintu waa waxa weeyaan waa yusriya, dadka ha ku adkaynina buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Saas ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam ku yidhi. Waay, marka Mucaad ibnu Jabal wuxuu inoo sheegay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah, ninkan uu nebigu calayh isalaatu wasalaam wasiyadaa u dardaarmay, horta inay wasiyadaasi ka mid ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu nebigu uu dee saxaabiga u dardaarmay. Ko saxaabigaa iyo bal martabaduu nebiga agtiisa ka joogay ya iyo qiimuhu rasuulka sal alla alay slam ku lahaa agtiisa iyo inuu mudantii ummadda ahaa ayuu iyadana inoo sheegay. Akthar min yani waxa weeyaan miizo miizaad iyo waxyaaba alla maarata uu la gaar yahay ayuu sheegay saxaabigaas. Ka mid tahay nebigu inuu jeclaa sal allahu alayh wasalam, oo culuwi shaanihi ku tusinaya.
Ay ka mid tahay in nebigu alayh isalaatu wasalaam, yani waxa weeyaan, uu waqtiyada qaarkood rafiiq nebiga alayh salatu slam uu la noqon jiray oo rasuulka sal alla alay slam uu la socon jiray. Ay ka mid tahay inuu culimada inta kale xalaashi xaaraanta uga maaragtay aqoon badna. Ay ka mid tahay inuu culimada fadli dheer yahay, oo ah waxa weeye in uu culimada waxa weeyaan ummadda uu fadli uu dheer yahay isagu. Wuxuu yidhi ay ka mid tahay inuu nebigu alayh salatu wasalaam u dooray reer Yamaneed inuu daaci u noqdo, xaqiina u sheego, ugu baaqo, uu waxa weeyaan maaragtay iyagii kala xukumo, macalim uu u noqdo. Waxa weeyaan inuu nebigu sal ll slam sidaa uu xushay oo uu u doortay. Waaya uu u doortay. Waaya miise kale uu sheegaya, wuxuu yihi wa kaanuu yushabihuunahu, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama yushabihuunahu kuwa ku shabaha Mucaadi bnu Jabal. Waxay ku shabihi jireen biIbraahima Alkhaliil calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim baa lagu shabihi jiray. Wa Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahimna imaamu nnaasi weeyaan, dadka imaamkoodii iyo qudwadoodii iyo hoggaankoodii khayr oo dhan ku hogaamiyey weeyaan. Ina Ibraahiima eesh kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, walam yakun min almushrikiin. Ilahay wuxuu yihi nabiyullahi Ibraahim ummad buu kelidii ahaa buu ilahay yidhi. Ha, mid alla ka cabsi badan buu ahaa, kelidiina ummad buu ahaa buu ilahay yidhi. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan, kaana ummatan walam yakun min almushrikiin bu ilahay. Muu ahayn mushrikiinta, kamuu mid ahayn, mushrikiinta kamuu mid ahayn. Ilahayna shirki muu samayn jirin, Ilahay tawxiid buu ku caabudi jiray. Tawxiid ayuu ku caabudi jiray. Marka wuxuu yidhi saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam Mucaadi ibnu Jabal waxay ku shabihi jireen Ibraahim Alkhaliil bay ku shabihi jireen. Yushabihuunahu sidaas weeye. Sida saxda ahee ee waxa weeyaan ku qoran nusakha khaiga, nuskhada khaiga waa sidaas: wa kaanuu yushabihuunahu, wa kaanuu yushabihuunahu. Haddii aad eegto, haddii aad maaragtay ay kuugu jirto kitaabka aad haysato, nuskhada khadigaa sawirka uu ka soo sawiray muxaqiqu, sidaas ayay nuskhada khadigaa ugu taalla. Wa kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen yushabihuunahu. Waayo bacdu nusakh ayaa waxaa dhacday wa kaana yushbihuhu, wa kaana yushbihuhu, waana khata. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa kaana yushbihuhu, nebigu wuxuu ku shabihi jiray Mucaad biIbraahim Alkhaliil. Oo cidda Mucaad ku shabahaysa Ibraahim Alkhaliil maxay noqonaysaa markaa? Nebi Maxamed. Taana dee waxa weeyaan wax xadiisa iyo wax athara oo nebiga alayh salatu salaam arrintaa kusoo arooro nebiga ku sugan lama hayo. Laakiin kuwa ku shabihi jiray Mucaad Ibraahim iyo Ibraahim Alkhaliil isku shabihi jiray waa saxaabada radi allahu tacala canhu, saxaabada radi allahu tacala canhu. Waaya, waynu iman doonaa aharka Mucaad buu sheekhu sheegi doonaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yushabihuunahu kuwa ku shabaha saxaabiga la yidhaahdo waxa weeyaan saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal. Waxay ku shabihi jireen saxaabadu biibraahim Alkhaliil ayay ku shabihi jireen, nabiy llahi Ibrahim alayhi salaam. Wa Ibraahimu imaam annaas, Ibraahimna waa imaamu nnaas. Wa kaana Ibnu Mascuud, yani waa kay dadku kaga dayanayeen fi kulli khayr, fii kulli khayrin kii lagaga dayanayay. Wa kaana Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud Alhudali, Cabdullahi ibnu Mascuud Alhudali Abu Cabdiraxmaan, waa saxaabi yani waxa weeyaan ka mida culamadii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, culamadii saxaabada rasulka sal lla ly slam iyo ajiladoodii. Waa saxaabi kamida min asaabiqiina eesh, min asaabiqiina eesh ila alislaam. Wa kaana Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Ibnu Mascuud waxa uu ahaa yaquulu mid yidhaahda ina Mucaadan, Mucaad kaana wuxuu ahaa ummatan buu ahaa oo qaanitan lilah. Kaana wuxuu ahaa ummatan ayuu ahaa Mucaad, Mucaad kelidii ayuu ahaa umma, ayuu ahaa ummad buu ahaa Mucaad. Waaya, qaanitan lilaahi buu ahaa mid Ilaahay aada uga cabsada oo rabbigii aada u caabuda. Xaniifan buu ahaa mid toosan. Walam yakun muu ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kamuu mid ahayn. Tashbiihan lahu, sidaa wuxuu odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud tashbiihan lahu, isagoo ku shabahaya Mucaad biibraahiima, Ibraahim isagoo ku shabahaya ayuu sidaa odhan jiray radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu. Hadalkan Mucaad ibnu Jabal Cabdillahi bn Mascuud laga wariyey, awal shay ya ikhwaan, Cabdillahi bn Mascuud Alansaar Alhudali, cafwan, Cabdillahi bn Mascuud Alhudali Abu Cabdiraxmaan goormuu dhintay? Wuxuu dhintay baan nidhi 32-kii ama 33-kii hijriga ayuu dhintay. Labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Saxaabigaasi alcabaadilat alarbaca miyuu ku jira? Alcabaadila alarbaca, man hum alcabaadila alarbaca ya ikhwan? Cabdillahi bn Cabaas, Cabdillahi bn Cumar Khadaab, Cabdillahi esh, Cabdillahi bn Camr bn Caas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam, Cabdillahi ibn Zubayr ibn Cawaam. Afartaa saxaabi waxaa la isku yidhaha maxay? Alcabaadilatu alarbaca. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa sababtaan u sheegnaye, in faa'iidada u sheegnaye, maxaa Cabdillahi ibnu Mascuud cabaadilada loogu dari waayey? Culimadu xadiisku waxay dhahen alcabaadilatu alarbaca marka la leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud kuma jiro. Oo maxaa loogu dari waayey? Waxaa loogu dari waayey lianna Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu tuwufiya qadiiman. Cabdillahi bn Mascuud wakti hore ayuu dhintay, 32-kii hijrigu dhintay. Amaa afartan cabaadilada kale waxay ba mudda ayay sii noolaayeen nebiga alayh salatu wasalaam dabadii, dadkuna cilmigoodii ayay u baahdeen. Wantashara cilmuhum, wantashara eesh, wantashara cilmuhum. Faida samicta min almuxadithiin fulanu min alcabaadilati alarbaca faclam hada. Baaraka allahu fiik. Waay, Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhum waxa uu leeyahay, wuxuu ku shabihi jiray saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku shabihi jiray Ibrahim, nabiy llahi Ibrahim. Waxaanu odhan jiray waa maaragtay waa umma, hay waa ummatan waxa weeyaan ayuu odhan jiray. Waxaa aharkaasi ahar saxiixa weeye, Cabdirazaaq iyo Xaakim iyo Abu Nucaym iyo Ibnu Sacad iyo Tabaraani iyo Tabari aima warisay aharkaas. Min duruq baa laga wariyey, waxa weeyaan saxiixa, yani min turuqin can Masruuq can Cabdillaahi. Ya Cabdillahi bn Mascuud ba wuxuu yihi: kuna nushabihu Mucaadan biibraahiima sala allahu alayh wasalam. Waxaanu ku shabihi jirnay waxa weeyaan Mucaad nabiyullaahi Ibrahim, nabiyullahi Ibraahim ayaanu ku shabihi jirnay, ayaanu ku shabihi jirnay. Aharkana Xaakim iyo Dahabi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo waxay sheegeen aimadaasi inuu saxiix yahay, inuu saxiix yahay ayay sheegeen. Nacam. Waxaa soo aroortay inuu Shacbi ka wariyey Masruuq, wuxuu yihi: Cabdilaahi agtiisan waxaan ku akhriyey ama isaga akhriyey ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Markaasuu Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi, aayaddaasaan agtiisa ku akhriyey buu yidhi. Markaasuu Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan. Markaasaa dadkii majliska fadhiyay waxay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Waxay moodeen inuu aayaddii qalday, ayay moodeen inuu aayaddii qalday. Faqaala Cabdullaahi: wahal tadruuna ma alummatu? Alumma waxay tahay ma garanaysaan? Alladii yucallimu annaasa alkhayra, qofka dadka khayrka baraya ee u tafaxaydan ee habeen iyo maalinba wakhtigiisa dadka khayrka inuu baro ku bixiyey, kaasi waa ummad. Waalqaanitu aladii yuiicu allaha warasuulahu, ya waalqaanitu aladii yutiicu allaha warasuulahu. Kadalika Mucaad ibn Cabdillahi bn Mascuud waxa uu yidhi: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan. Markaasaa waxa uu yidhi Farwa ibn Nofal Ashjaci: faqultu fii nafsii baa waxaan ka idhi: halida Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan aayaddii wuu qalday, way ka gedmatay, ee wuxuu u jeeday inamaa qaala kaana ummatan qaanitan lilaahi ina Ibraahima ayuu u jeeday. Faqaala wuxuu yidhi markii aan ku idhi sidaas: atadri ma alummatu wama alqaanitu? Qaala: allahu aclam. Qaala: alumma aladi yucallimu annaasa alkhayr waalqaanitu almutiicu lilahi walirasuulihi. Xaakim baa wariyey, yidhina saxiixun cala sharti shaykhayn. Waxa weya sidaa uu yidhi baana Imaam Dahabi uu ku waafaqay raximah llah. Marka sidaas ayaa Cabdillahi bn Mascuud iyo ugu shabihi jireen Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhu nabiy llahi Ibraahim. Xaggay kaga shabahayaan? Xagga nebinimada? Ha, ayna wajhu shabah ya ikhwaan? Waxay kaga shabahayaan xagga inuu yahay nin maaragtay, Mucaad ibnu Jabal inuu yahay nin u banbaxay inuu dadka khayrkii faro oo uu baro oo waxa weeyaan nashriyo oo wakhtigiisii oo dhan ku bixiyey oo jecel habeen iyo maalinba inuu dadkii iyo bulshadii iyo ummaddii islaamka ahayd uu anfaco, dadkana waxa weyaan khayrka ugu baaqo. Ha, kadalika inuu yahay mid cibaado badan Oo waxa weeyaan Ilaahiisa jala wacalaa aada ugu xidhan inuu yahay ayay xaggaas ayay kaga shabahayaan. Wailaa Nabiy llahi Ibraahim Mucaad wuxuu dheeryahay maxay? Nebinimada. Hay, nebinimada ayuu dheeryahay. Waay, lafdu umma oo maaragtay aynu hadda halkan ku arkayno macaani dhowra ay u soo aruuraa min baab alfaa'ida, tanna u qaado. Umma oo macnaheedu ay tahay alimaamu fi lkhayr waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay umma oo fatra zamaniya looga jeedo. Umma hadda halkan ama aayaddan maxaa looga jeedaa? Waa alimaamu alqudwatu fi lkhayri kulihi, imaamka qofka khayrka dhammaantii qudwo ku ah. Waana sida Ilahay Nabi llahi Ibrahim ku ammaanay, soo ma? Ayib, fatra zamaniya in looga jeedo, fatra zamaniya in looga jeedo, oo Ilahay wuxuu yihi: wadakara bacda ummatin ana unabiukum bitaawiilihi faarsiluun. Waxa uu sheeguu xasuustay muddo kadib, ay bacda fatrati min azaman. Umma maxaa halkaa looga jeedaa? Ay bacda fatratin min azaman ayaa umma looga jeeda. Waxaa kaloo umma loo isticmaala waqtiyada qaarkood macaanida usoo aroorta ka mid ah umma bimacnaa jamaaca min annaas, koox dadka ka mida in loo jeedo. Ilahay waxau yihi: walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun. Markii uu meesha maa Madyan la yidhaaho soo gaadhay, ya waxa uu Nebiyullaahi Muuse ugu yimi halkii darkii dadku ka cabayeen, wuxuu ugu yimi ummata min annaas, ay jamaacata min annaas, koox dadka kamiduu ugu yimi. Waxaa kaloo umma loo isticmaalaa ashariica walmilla. Ashariica walmilla, diinta waa loo isticmaalaa, oo waata Ilaahay uu ka sheegay waxa weeyaan nimankii nebiga alayh isalaatu wasalaam loo soo diray inay yidhaheen: ina wajadnaa aabaana eesh calaa umma, ay calaa diinin wa shariica, calaa diinin wa shariica. Marka macaanidaas ayay lafdadaasi ay u soo aroortay. Wuxuu yidhi: wa kaana Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: ina Mucaada kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, walam yakun min almushrikiin. Sidii aabihii Ibraahimba aanu mushrik u ahayn oo Ilaahay cid ula caabudayn, oo nebigiisii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee diinta iyo xaqa soo gaarsiiye, cilmiga iyo diinta baray ee barbaariye, tarbiyeeye, kadibna markuu cilmigii baray uu si fiican u barbaariyey diray si uu dacwaddii u nashriyo, sida nebigiisa iyo aabihiiba aanay labadooda midna aanay mushrikiin u ahayn, ayaanu isaguna mushrik u ahayn, ayaanu isaguna mushrik u ahayn. Shirki midku baaqayaan aanay. Shirkiguna waa maxay ya ikhwaan? Waa Ilaahay wuxuu ka anfiyey khiiratu khalqihi jala wacala, addoommadiisa kuwii haldoorka ahaa, ya Ilaahay shirkiga waa ka anfiyey. Adiga arkay Nabiy llahi Ibraahim, rasuulkeena sala allahu alayh wasalama waxaa aada loo faray inuu shirki iskaga dheeraado. Ya maxaa Ilaahay ku yidhi isagiyo ummaddiisa? Wacbud allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu iyo wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shayan waa isku macno. Labada aayaad way isfasiraya iyo aayaad kale qur'aan ka mid. Nebigana maxaa lagu yidhi? Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, Ilaahay diinta iyo cibaadada u baraxtir. Ha, alaa lilaahi diin lkhaalisu buu ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu iska leeyahay uun cibaado isaga loo barax tiray oo aan cidna waxba loogu darin. Inta khalqiga Ilaahay u mudan ee Ilaahay agtiisa magac iyo maamuuska ku leh, Ilaahay xaqiisa waxba kuma laha. Ambiyada oo Nebi Maxamed ugu fadli badan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahim iyo ay kuwooda ugu fadliga badan ku jiraan, nebigeenuna sayid lkhalqi ajmaciin uu yahay, waxba kuma laha xaqa Ilahi caza wajal, waxba kuma laha. Awliyadu iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo mursaliinta waa mudantii khalqiga, soo ma? Ilaahay xaqiisa waxba kuma laha. Saa ogeed baa Ilahay wuxu uhi: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Bal Alla wuxuu sheegay intaa mudanta ah ee addoommada Ilaahay ka mida inay Ilaahay cibaadada u barax tiraan. Ihdina asiraata almustaqiim, maxaa ka dambeeya? Siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii toosnaanta badnaa ee shirki iyo gaalnimo iyo bidco iyo macsiyo intaba laga dheereeyey. Ha, Ilahu jidkaa nagu hanuuni. Ilah waxaad nagu hanuunisaa Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii. Hayr ilmaqduubi calayhim, ilaah kuwaad u cadhootay jidkoodii hana marin, naga du allow. Waladaaliina, ilaah kuwii lumay, waa yuhuud iyo nasaara, labadaa kooxoodba ilaah jidkoodii naga du. Hay, Ilaahay wuxuu fasiray kuwii loo nimceeyey waa ayo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim miman min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaaika eesh xasuna ulaaika rafiiqa. Hay hay, tashbiihan lahu biibraahiima, iyadoo Ibraahim lagu shabahayo ayuu sidaa odhan jiray saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi bn Mascuud. Waxaana riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay inay saxaabada kale waxa weeyaan inuu u tiiriyey inay xataa saxaabadu sidaa odhan jireen, kuna nushabihu Mucaadan biibraahiima. Alfaadda aharkee soo aroortay ayay ka mid tahay. Haddaba bal u fiirso saxaabiga intaas oo fadli isku darsaday ee intaas oo maamuus leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u dardaarmayey wuxuu u dardaarmay maxay? Alla ka cabsi iyo xusnu lkhuluq. Soo marti hadalkaa wuxuu ka wada miyaad garanaysaa Shekh Islam Taymiya? Waxaasoo dhan wuxuu sheegay inuu ku yidhaahdo dadka intoodii mudanta ahayd ayaa waxaa loo dardaarmay awaliin iyo aakhiriinba inay Ilaahay ka cabsadaan. Fahada yadulu in dalla calaa shayin eesh cala anaha wasiyatun, cala annaha anfacu wasiya wa annaha wasiyatun jaamica. Inay anfacu wasiya tahay bay ku tusinaysaa. Waxaa kaley ku tusinaysaa inay tahay maxay? Wasiyatun jaamica, wuu sheegi doonaa. Waxaa kaley ku tusinaysaa in wasiyo ka nafci badani aanay jirin ayay iyadana ku tusinaysaa. Iyadana wuxuu yidhi: uma inahu, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wasaahu, waa u dardaarmay hadihi alwasiya, isaga oo intaas oo waxa weeyaan fadliyaba leh oo intaas oo shay oo culuwu shanihi saxaabigaasi iyo fadligiisa ku tusinaya isagoo leh oo ehel u ah oo intaasoo fadliba isku darsaday oo dadka mudantoodii iyo akhyaartoodii ah, saxaabada rasuulka sal alla alay slm culimadoodii iyo akhyaartoodii iyo kuwuu nebigu jeclaa ya iyo kuwa rasuulku sala allahu alayh wasalam oo u qiray inay yihiin kuwa ehel u ah inay diintan xambaaraan, ducaad ku noqdaan, dadka xaqii u sheegaan, bal nebigu uu sheegay inuu jecel yahay sala allahu alayh wasalama. Ninkuu Nebi Maxamed jeclaadayna dee khayr baa usoo hoyday, soo maha? Ha, intaas oo fadli ninkii laysugu daray ayuu haddana nebigu wasiyadan u dardaarmay calayh isalaatu wasalaam. Marka wuxuu doonayaa inuu sheekhu ku dhadhansiiyo inay anfacu wasiyatinta, inuu taa ku dhacsiiyu rabaa. Haddama garata oo ay ku gasho warkaasi sheekha ku galo. Wuxuu yidhi: uma inahu sala allahu alayh wasalam wasaa, waa u dardaarmay hadihi alwasiya. Faculima, waxaa la ogaaday isagoo bi hadihi almartaba taagan inuu nebigu wasiyadaa u dardaarmo, weliba fii aakhiri amrihina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wasiyadaa u dardaarmo markii isugu dambeysay isaga iyo nebiga. Waayo culimadu waxay idhahdeen Mucaad ibnu Jabal siduu Yeman u joogay ayuu waxa weeye ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Yeman waa ka soo wareegay. Yeman markuu ka soo wareegay Madiinu waxoogaa joogay, Shaam buu markii dambe u baxay. Waxa uu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam ee ku dhimatay taacuunkii la odhan jiray eesh, taacuun eesh, taacuunu Camwaas. Saxaabadii rasuulka sal allah alay wasalam halkaa ku dhimatay ayuu ku jiray radia allahu canhu. Faculima, waxaa la ogaaday annaha iyadu jaamicatun inay tahay, wahiya iyadu kadalika saasoo kale weeyaan. Faculima, waa la ogaaday annahaa wasiyadani jaamicatun mid jamcinaysa inay tahay khayr adunya iyo mid aakhiraba mid jamcinaysa inay tahay. Hay, wahiya iyaduna kadalika saasoo kale weeyaan. Wahiya kadalika sidaasay ahaatay liman caqalahaa, qofkii fahma oo watadabarahaa u fiirsado oo dhuuxa. Waa wasiyadaasi waa wasiyatun jaamicatun lilkhayri kulli, maca annahaa iyadoo lala qabo weliba inay tahay tafsiiru lwasiyati alqur'aaniya, wasiyadii qur'aankaa uu dardaarmay ee Ilaahay uu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Soo Ilahay mu odhan? Ha, soo Ilahay nebigiisa kuma odhan ya ayuha nabiyu ittaqi llah? Wasiyadaa tafsiirkeediina waa hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadalkaa nebiga oo macnaheedu waa maxay? Alla ka cabso, xuduuddiisii ku toosnow, maxaarimtiisa ka dheerow. Haddiiba ay kaa dhacdo gef uu kaa dhaco, gefkii towbad iyo xasano ka dabagee. Sayiadii xumaan sayiadii waxaad ku masaxdaa xasano oo xasano ka dabagee. Dadka Ilaah iyo khalqigiisana waxaad kula dhaqantaa maxay? Khuluq wanaagsan. Amaa bayaanu jamciha, caddayntaana caddeeya miyaa jamcigeeda ay jamcinayso Ay maaragtay khayr oo dhan jamcisay. Faliana alcabda, maxaa yeelay addoonka, caleyhi isaga ayay saarnaatay xaqaani, laba xaq baa lagu leeyay addoonka, laba xaq baa lagu leeyay. Xaqun xaq oo lilaahi ilaahay uu iska leeyay, xaqun oo xaq oo lilaahi ilaahay leeyahay caza wajal, waxaqun xaq oo licibaadihi addoommadiisa u sugnaaday. Labada xaq baa lagu leeyay. Labadii xaqba wasiyadu way jamcisanaysaa, soo ma? Xaqii ilahayna waa la sheegay, xaqii khalqigana waa la sheegay. Oo xaqii khalqigu waa maxay? Wakhaaliq innaasi eesh bikhuluqin xasan. Waxaq llahi eesh? Ittaqi llaha xayumaa kunta, ittaqi llaha xayumaa kunta, zamaanan wa makaanan, haye, nacam, wa waqtan, zamaanan wa makaanan waaye ilahay ka baq waaye waxaalan. Uma ina alxaqa aladii, sheekhu wuxu yhi waxa kale wasiyadan waxay labada xaqba way jamcinaysaa. Uma ina alxaqa aladii, xaqii alladii xaqaasoo calayhi guudkiisa saaran addoonka, xaqaa lagu leeyahay ee ama xaq ilaahay leeyay ah ama xaq addoommadiisu ku leeyihiin ah oo ilaahay saaray ah, xaqaasi laabudda waxaa lagama maarmaana an yukhila bibacdi, inuu barhkii addoonku gaboodfal ku sameeyo axyaana waqtiyada qaarkood. An yukhila bibacdihi, addoonkii inuu mararka qaarkood xaqii la saaray inuu mararka qaarkood uu dee khalal iyo maxaa weeyaan nuqsaani kaga timaado iyo taqsiir. An yukhila inuu meel kaga dhaco. Uma ina alxaqa aladii xaqii kaasoo caleyhi guudkiisa ahaaday, ama xaq bilaadan ahaada ama mid ilaahay leeyahaadee, laabudda waxaa lagama maarmaana an yukhila bibacdihi inuu barhkii gaboodfal ku sameeyo insaanku axyaanan waqtiyada qaarkood addoonku. Oo muxuu noqonaya gaboodfalka uu samaynaya? Ima tarku maamuurin bihi, imaa mid wax la faray, shay la faray oo waxa weeyaan ilaahay uu faray oo cibaado ah oo waxa weeyaan mucaamalo ah ayuu ka tegaya. Aw ficlin ama aw ficlu manhiyin canh, ama ficil wax loo diiday buu samaynaya addoonkii. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, nebigu wuxuu yidhi: ittaqi llaha, ilaahay ka baqo, xayumaa kunta, ilaahay ka baqa mar walba. Ha, wa haadihi kelmadanina kelimatun weeye jaamicatun, waxa weeyaan guda ballaadhan oo ilaahay ka baq markaad kelidaa tahay iyo marka aad dad dhex joogto iyo marka aad habeen joogto iyo marka aad maalin joogto iyo marka aad caafimaad qabto iyo marka aad xanuunsanayso iyo markaad baraariyo barwaaqo ku jirto iyo marka dhiiliya dhibaato aad ku jirto, marka aad masiiba ku hesho iyo marka aad faraxsan tahay iyo marka aad cadhaysan tahay iyo marka aad waxa weeyaan dad mu'miniina muslimiina la dhaqmayso iyo marka aad kuwii cadow haysaysaan la dhaqmayso, xataa kuwii cadowga ah ilahay uga baq. Ittaqi llaha xayumaa kunta waa kalimatun jaamica, ha, kalimatun jaamica waay. Xayumaa kunta, wa fii qowlihi, qowlka ilahay uu yihi xayumaa kuntana, taxqiiqun baa ku sugan, xaqiijin la xaqiijinayo lixaajatihi addoonku baahida uu qabo ila taqwa, alla kacabsiga uu qabo, fi siri, waktiguu gaarkiisa yahay, ha, ama fi siri, wixii aan cidina arkaynin, markaan waxyaabaha markaanay cidi arkaynin, iyo walcalaaniyati, wixii muuqdayba, kor iyo kor iyo kalba inuu alla ka baqo ayaa addoonkii lagu maaragtay baraarujinaya, oo alla kacabsigii uu sida korkiisa uuga muuqdo, uu waxa weeyaan ama oogadiisa uga muuqdo, uurkiisana uga muuqdo, ugu sugnaado. Waay, inuu marka uu kelidii yahay iyo markuu dadka dhex joogabana alla ka cabsado. Halkan sheekhu wuxuu sheegaya, walaalayaal, waxa uu inoo sheegay Shekh Islam Ibn Taymiya in xaqaa Ilaahay jala wacalaa uu addoonka saaray, ama miduu ilaahay leeyahay ha noqdo ama miduu waxa weyaan addoommadiisa ay leeyihiin ha noqde, inuu mararka qaarkood addoonku ku samayn karo ikhlaal. Ikhlaalku waxa weeye inuu gabadfal ama taqsiir ka yimaado qofkii bini aadanka ahaa uu ka yimaado. Ya maamuur wuxuu ku yahay qofku inuu sameeyo dee wixii la faray, laakiin mararka qaarkood qad yuqasiru fi hada alamr, taqsiir buu qofku ku samayn karaa arrintaasi. Taqsiirkaasi wuxuu noqon kara buu sheegay sheekhu, wuxuu ku yiri wuxuu noqon karaa taqsiirku ama shay waajiba oo aad ka tagtay, ma'muurun bihi aad ka tagtay, shay lagu amray oo aad ka tagtay. Shaygaa lagu amrayna wuxuu noqonaya ama mid waajiba ama mid mustaxaba ayuu noqonaya. Oo markuu waajib yahay dee waa midaad haddaad waajib ka tagto waa midaad ciqaab ku mudanayso waaya. Haddaad mustaxab ka tagto dee waa mid nuqsaan fii camalika wa hawaabika dee ay ka imanayso, soo ma haahe. Haddii uu ama waa qofkii taqsiirku sameeyey waa manhiyun canhu, Wax loo ficlu manhiyin canhu, wax loo diiday buu sameeyey. Oo waxaa loo diidayna ama waa shay muxarama oo dee samayntiisa dembi kaaga imanayo, ama shay makruuho oo dee waxa weeyaan samayntiisa nuqsaani kaaga imanayso wey, nuqsaani kaaga imanayso wey. Ma aragtaan hadda, ikhwaan? Marka waa sidaas. Saa awgeed ba culimadu waxay yidhaha, wuxuu ku leeyahay sheekhu, labadaas hadday kaa dhacaan, taksiirka labadaa nooci hadduu kaa dhaco, sidii aad yeeli lahayd baa xadiiska nebigu alayhi salaatu wasalaam iyo wasiyadan kuugu sheegay, iyo wasiyadan uu kuugu sheegay. Oo waa maxay? Dee waa inaad towbada ku dadaasho oo aad xasanaadka, xumaantii aad xasano ka dabageyso. Sidaas weeye, xasanadii xumaantii aad xasano ka dabageyso oo aad ku masaxdo. Waayo, nacam, waxaa nebiga sala allahu alay wasalam ka sugan nebigu inuu yihi: halaathatu lahum ajraan, saddex laba ajar bay leeyihin, saddex qof laba ajar ayay leeyihin. Nebigu wuxuu yihi: rajulu min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bimuxamed. Nin ahlu kitaab ah oo dadka ahlu kitaabkaa ka mid ahaa, yuhuud iyo nasaara, oo nebigiisiina rumeeyey, Nebi Maxamedna markuu soo gaadhay rumeeyey. Ya Nebi Maxamed markuu soo gaadhay rumeeyey. Waaye waalcabdu lmamluuku idaa addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaalihi. Nebigu wuxuu yihi ninka addoonkaa markuu xaqii Ilaahay ka soo baxo, xaqii ninka uu addoonka u yahay sayidka waana uu ka soo baxana, isna laba ajar buu leeyahay. Walihada nebigu wuxu uhi: waayuma cabdin addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaalihi falahu eesh? Falahu ajraan, falahu ajraan. Taas maxay tilmaamaysaa? In qofka xaqa lagu leeyahay laba nooc yahay: xaqa la leeyahay iyo xaq waxa weeyaan addoommada Ilaahay uu Ilaahay u waajibiyey. Oo xaqa Ilaahay addoommada u waajibiyey maxaa ka mid ah? De xaq lwaalideyn, soo ma ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaqu zawji calaa zawjatihi, xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaqay xaasku ku leedahay ninkeeda ayaa ka mid ah. Labada isdhalay xaqa ay isku leeyihiin ama labada waalid ay ku leeyihiin waladkooda ayaa ka mid ah. Xaqa waladku uu labadiisa waalid ku leeyahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaqu lwaali cala araciya, xaqa uu ku leeyahay muslimiinta cidda u talisaa waxa weeyaan taladooda haysaa, xaqa ay ku leeyihiin raciyada. Waxaa ka mid ah xaqa ay raciyadu iyo bulshadu ku leedahay ciddii maamulkooda Ilahay uu dhiibay. Marka alxuquuqu xuquuqa waa xaqun lilahi caza wajal iyo wa xaqun licibaadihi. Wuxuu yidhi sheekhu, uma qaala nebigu wuxuu yihi: waatbici sayi'ata alxasanata, waatbic waxaad raacisaa asayi'ata, sayi'adii waxaad ka dabageysaa, sayi'adii waxa aad samaysay, dembigii kaa dhacay waxaad ka dabageysaa alxasanata, wanaag, xasanadii iyo wanaaggii ka dabagey. Tamxuhaa way masixiye, tamxuhaa way masixiye. Faina abiiba buu sheekhu yii, abiibka iyo dhakhtarku mataa tanaawala almariidu, marka uu qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayey uu cuno shay-an, shay uu cunaa ama uu maaragtay, mataa tanaawala almariidu, markuu mariidkii cuno ama cabo shay-an, shay oo mudiran dhibaya, amarahu wuxuu faraa bimaa yuslixuhu, dee waxuu ku caafimaadayo oo dee dawadiisaabaa la faraa, soo ma qofkii mariidka ahaa. Wadembu, dembiguna lilcabdi addoonka kaannahu amrun xatmun, waxaad mooddaa inuu yahay arrin lagama maarmaana inuu addoonku uu taqsiir ka dhaco. Addoonka inuu taqsiir ka dhaco dee waa arrin maxtuuma oo lagama maarmaan ah. Khalqiga addoommada Ilahi caza wajalla cid macsuumi ma jirto, maaragtay ilmo bani aadam marka laga reebo ayo ambiyada marka laga reebo, ambiyada marka laga reebo, inta kaleba dee waxa weeyaan waa mucaraduuna lilkhata'i waa weeyaan siduu nebigu waaya. Falkayisu buri sheekhu marka, falkayisu kooda fariidka ah ee nin rageedka ah waxa weeyaan waxa weeye huwa aladii kii weeyaan buri sheekhu, huwa aladii kii weeyaan idaa laa yazaalu aan ka suulaynin ya'tii inuu la yimaado min alxasanaati, xasanaad xaggooda inuu kala yimaado, maa tamxu sayi'aat, wax uu sayi'aadkii xumaanii ka dhacay ku tirtiro, ha wuxuu ku tirtiro. Wainamaa halkan sheekhu wuxuu sheegayaa atbici sayi'ata alxasanata marka la leeyahay, mithaal xaya oo aad fahmi karto ayuu sheekhu keenay halkan oo hadalkaa ku bayaaminayo. Wuxuu leeyahay qofka bini aadankaahi waxa uu yahay mucarad lilkhata.
Waxaanuu dembigu yahay kaanahu amrun xatmun, inuu dembi ka dhaco iyo taksiir inay ka dhacdaa, iyo isagu way ishurran yihiin, iyo isagu way ishurran yihiin. Waa laga yaaba dadka qaarkood de inuu Alla dhowro jala wacalaa bifadlihi wa karamihi iyo waxa weeyaan biistiqaamatihim cala alxaq inuu ku dhowro, lakiin bini aadamka sida asalka waa saas, kulu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. In Allaha kataba cala bni aadama xadahu min azina adraka dalika laa maxaala, fazina alcayn annadar, wazina allisaan almantiq, walnafsu tamana watashtahi, walfarju yusadiqu dalika kulih wayukadibuh, walfarju yusadiqu dalika kulah wayukadibuh. Waay, wuxuu sheekhu sheegay marka xasanadu sida ay dembiga u masaxdo. Mithaal uu ku soo dhoweynayu sheekhu sheego, waxa uu yidhi qofku marka uu xanuunsado ee uu isticmaalo waxyaabaha qofka bini aadanka dadka dhiba, maalan wuxuu cunay cunto, yani waxa weeyaan oo dabeedna xanuun buu ka qaaday, ama wuxuu cabay wuxuu dee ku xanuun wax lagu xanuunsado ayuu cabay. Dee waxa uu dabiibku iyo dhakhtarku wuxuu uu farayaa dee in dawo iyo wax dee uu ku bogsado oo dee xanuunkii waxa weeyaan uu iskaga daweeye la siiyo. Dee sayi'ada iyo dembigana waa saas oo kale. Saas awgeed baa sharcigu wuxuu yihi markuu qofkii meel ka dhaco au taqsiir sameeyo, waa in taqsiirkii towbad uu ku kabo oo uu dembigii ka dabageeyo, xasana uu ka dabageeyo. Wainamaa qadama nebigu wuxuu u hormariyey un fii lafdi xadiisi, qudimana waad odhan kartaa. Wainamaa qudima fii lafdi alxadiis, xadiiska lafdigiisa waxaa la hormariyey uun asayi'ata, sayi'adii waxaa loo hormariyey, wain kaanat mafcuulatan, shaygii la sameeyeyba ha ahaatee, lianna almaqsuuda, maxaa yeelay maqsuudku hunaa halkan maxwuhaa tirtirideeda weeye, laa ficlulxasanati, xasanada yani waxa weeyaan xasanada in la sameeyo iskeed looguma qasdinayo, ee waxaa loogu qasdinayaa in sayi'adii iyo xumaantii iyo taqsiirkii qofka ka dhacay lagu masaxo, in lagu masaxo. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay wa atbici sayi'ata alxasanata. Asalku waxaa bay culimadu yidhahdeen in la yidhaahdo wa atbici alxasanata asayi'ata, wa atbici alxasanata, xasanadii waxaad raacisaa asayi'ata raaci, oo saasay ahayd inay lafdatu sayi'a dambaysa ayay ahayd, liannaha waa shaygii la sameeyey waana mafcuul icraaban, icraaban waa mafcuulun bihi, soo ma? Ayib, laakiin sababta loo qadimay waxa weeye xasanada marka uu qofku samaynayo bacda sayi'a, xasanadii markuu samayn sayi'a markuu sameeyo ee uu doonayo inuu xasano ka dabageeyo, xasanadaasi waxa uu rabaa inuu ku tirtiro oo uu Ilaahay ugu dhowaado si looga masaxo sayi'adii uu sameeyey, soo ma? Maadaamay sidaa tahay, haadihi alxasana waa maqsuudatun ligayriha, soo ma? Waa maqsuudatun ligayriha. Sidaa awgeed ayaa loo hormariyey lafdatu sayi'a. Wainamaa qudima, waxaa loo hormariyey uun asayi'atu fii lafdi alxadiisi, waxaa loo hormariyey asayi'ata wain kaanat mafcuulatan haba ahaatee min xaythu almacna wa min xaythu alicraab, liana almaqsuuda, maqsuudku huna halkan maxwuhaa tirtirideeda wey, tirtirideeda wey, laa ficlu lxasanati, yani maqsadku maaha in xasanada iskeed loogu qasdinayo ee ligayriha baa loo qasdinaya. Fasaara waxay la mid noqotay ka qowlihi nebigu hadalkuu yihi fii bowli acraabiyi, uu nebigu ninkii acraabiga ahaa kaadidiisii nebigu hadalkii uu ka yidhi subuu ku shuba calaa bowlihi, kaadidiisa waxaa ku shubtaan danuuban oo min maaina ku shuba buu nebigu alayh salatu salaam. Ya waadaan biyo ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku shuba. Ya nebigu wuxu uhi subuu calaa bowlihi, kaadidiisa waxaa ku shubtaan danuuban min maain ku shuba, lianna maxaa yeelay maqsuudku laysa sabu lmaai bidaatihi, wa inama almaqsuudu waxa weeyaan idhaabu najaasati bisabi lmaai calayha wey. Maqsuudku waxa weyaan in nijaasadii lagu tagsiiyo biyahaasi. Hay, dhinac kalena wuu iskaga shabahaya sheekhuyo xadiiska iyo labadan xadiis wuu iskaga shabahayayo. Najaasada iyo daahirinteeda keeba horreeya? Najaasada horeysa, soo ma? Iyadaana la daahirinaya, soo ma? Hay, maadaama iyadoo iyadii la daahirinayo iyadu horeyso, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam min xaythu dikri, xagga sheegidda, wuxuu horreysiiyey bowlkii. Nebigu wuxu uhi subuu calaa bowlihi danuuban min maain. Asalku waxay ahayd ba la yidhi in la idhaha subuu danuuban min maain calayha, saa la ydhaha ba ahayd ba yidhi, lakiin waxaa loo hormariyey lihadihi latiifa Ama arrintaa darteed. Wayanbagii, waxaa habboon buu sheekhu yidhi, an takuuna alxasanaatu, xasanaadku inay noqoto min jinsi sayi'aat, xasanaadka sayi'aadka lagu tirtiraya inay noqoto mid la nooca sayi'aadka. Wayanbagii, waxaa habboon, an takuuna, inay noqoto, alxasanaatu, xasanaadkii laga dabageynayay sayi'aadku, min jinsi sayi'aati inay noqoto sayi'aadka mid la nooca. Fainahu isaga ayaa inay la nooc tahay ayaa ablaqu xeel dheer filmaxwi, xagga tirtiridda. Halkan sheekhu asal buu kuu sheegaya. Asalkuu kuu sheegaya waxa weeye, nebigu wuxu uhi: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'adii markay xumaani kaa dhacday buu ku uhi nebigu Mucaad calayhi isalaatu wasalaam, gabood fal aad samayso, taqsiiruu kaa yimaado, gaboodfalkii waxaad ka dabageysaa xasano iyo wanaag. Tamxuhaa, way baabiin baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka soo baxday misdaaqun liqowli illahi caza wajala: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ilahi wuxuu yihi xasanaadku waxay suuliyaan xumaanaha ayay suuliyaan. Marka halkaa waxaa ka soo baxday daacadu inay sayi'adii suulinayso oo lagu tirtiro. Hal masale ay culimadu haddaba halkan uu sheekhu halkan ka tilmaamaya, Shekh Islam Ibn Taymiya, xasanadaasi sayi'ada tirtiraysa ma shardibaa inay noqoto min jinsi sayi'a, inay isku nooc noqdaan? Amhiladaynu ku fahmi doonaa. Mise shardi maaha ee waa sida fadliga badan? Shardi maaha, shardi maaha. Sida fadliga badan waxa weeyaan sayi'adii iyo xasanadii, xasanadii sayi'adii laga dabageynayay inay isku jinsi noqdaan, sidaasaa fiican. Oo saa awgeed ba sheekhu wuxuu uga cabiray wayanbagii, waxaa habboon, soomad garan. Laakiin ma aha mid laazim ah oo sayi'adii qofku hadduu sayi'o sameeyo, sayi'adaasi waxaa laga oo xasano ka dabageeyo, xasanadaasi walow yeena la jinsi ahaanba waa lagaga tirtiraya. Oo mithaalkeedu waa maxay? Mithaalkeedu waxa weeyaan dee xadiiska saxiixa ku sugan waxa weeyaan saxiixa ah, rasuulku sal allah alay slam muxuu sheegay? Wuxuu sheegay gabadh dumarka jidhkeeda ka ganacsata ka mid a inay intay ceel gashay biyo ka cabistiri, dabeedna markay ceelkii biyihii ka cabtay, danteedii ka dhammaysatay, ay soo baxday, waxay aragtay ey ku dhow inuu dhinto haraad awgii. Dabadeedna khufkii ay xidhnayd ayay intay biyihii u soo dartay ayay waraabisay. Ilahay waa ugu dembi dhaafay, soo ma? Hay, xasanada ay samaysay iyo sayi'ada ay samaysay hal huma min jinsin waaxid? La, waa kala laba jinsi. Midna waa ixsaanun ilaa xayawaan, waa xayawaan samafal loo sameeyey, midna waa ikhtiraafu kabiira oo ah zino. Marka isku nooc maaha. Sayi'aday samaysay zinay ahayd, markaasi isku nooc maaha bay culimadu yidhahdeen. Wamaca dalika Alla wuu kaga tirtir, Alla jala wacala waa kaga tirtir. Si awgeed bay culimadu waxay yidhahdeen alxasanaat, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Ilahay labadaba wuu ilaaqay. Ilaaqeeduna macnaheedu waxa weeyaan sawaan kaanat alxasanatu min jinsi sayi'a aw kaanat min gayriha, inay xasanadaasi sayi'adii masaxayso, inay xasanadaasi sayi'adii inay masaxayso. Waayo, mithaal kale aan keenno. Mithaalka labadoo isku jinsiya mithaalkoodu waxa weeyaan, qof baa wuxuu sameeyey cuquuqulwaalideyn. Sayi'adu sameeyey waxay ahayd maxay? Cuquuq lwaalideyn. Labadiisii waalid ayuu caaq ku noqday. Cuquuq lwaalideyn waa maxay? Kabiira min kabaa'iri adunuub, soo maha? Haye, dee Ilaahay waa diiday, rasuulkiisuna waa xarimay, soo maaha? Waana min kabaa'ir dunuub. Waciiddo shadiid oo adagina dee waa ku soo arooreen waalidka in cuquuq lagu sameeyo ama xaqiisii meel lagaga dhaco ama lagu dhaga adaygo ama waxa weeyaan xumaan lagula dhaqmo, xumaan lagula dhaqmo. Waay, qofkii markuu cuquuqii sameeyey, dembiga hadduu doono inuu tirtiro oo uu sameeyo bedelka dembiga inuu biri sameeyo lilwaalideyn, muxuu noqonayaa? Xasanada iyo sayi'adu sameeyey xasanadii maxay isku noqonayaan? Min jinsin waaxid. Ha, min jinsin waaxid. Waxay kale culimadu yidhahan qof baa qof xantay, qof baa qof xantay, walaslu fi lghiibati waa xaaraam, soo maha? Iyana waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Dabadeedna qof buu xantay. Markuu xantay ayuu is yidhi xantii ka toobadkeen. Culimadu waxay dhaheen waa inuu ka murugoodo, uu ka toobad keeno. Waxaana ka mida yani toobadda ama xasanada uu samaynayo dembigaa iskaga tirtirayo inuu qofkii uu xumaanta ka sheegay uu dulmiyey inuu wanaagiisa sheego, mawaatintii uu xumaantiisa kaga xumaanta kaga sheegayna inuu wanaaggiisii ka sheego. Idan hadihi alxasana waa maxay? Waa min jinsi maada? Min jinsi Asayi'a ayay la jinsi tahay. Waxaa la mid ah hadduu qof, culimadu waxay dhahaan, uu ka shaqeeyo namiimo, uu dad isku diro. Hay, qof baa dad isku diray, deedna dad baa namiimadiisa darteed baa dad ku kala tegeen, waana dhacda mogta. Ha, wa ruba namiimatin ashaddu min xarbin. Ha, wa ruba namiimatin ashaddu min xarbin. Fara badana namiimo dagaal ka xun. Ha, dagaal ka xun. Dabadeedna wuxuu doonay inuu ka toobad keeno namiimadii. Toobadkeenkiisu waa inuu dembigaa ka haro kana go'o. Namiimadii uu ka dadkii uu isku dirayna islaaxooda uu ka shaqeeyey ba culimadu ilahay, islaaxooda uu ka shaqeeyo, islaaxooda uu ka shaqeeyo. Nacam, culimadu waxay idhahdeen qof baa been sheegay, been buu sheegay, dadna beentii buu aada uga murugooday, dabadeedna wuxuu laba ragcadood buu tukaday oo waxa weeyaan uu Alle ku weydiisanayo inuu Ilaahay beentaasi uu wax weeyaan ka tirtiro oo beentaa uu Ilaahay ka dembi dhaaf u dhaafo dembigeeda. Haye, uu rabbigii ku baryaayo. Ayib, dembiga iyo xasanadu hal min jinsi waaxid? La, laysuu min jinsi waaxid, laysuu min jinsi waaxid. Wayanbagii an takuna alxasanaatu min jinsi sayi'aati, fainahu isaga ayaa ablaqu ku xeel dheer fi lmaxwi xagga tirtiridda. Sheekh wuxuu uhi wadunuubu dunuubtu yazuulu waa ku zuulaa muujabuhaa, saasaad u akrinaysa, muujibuhaa ha odhanin, hunaaka muujabun wa muujib. Wadunuubu dunuubti yazuulu waa ku suulaa muujabuhaa aharkeeda iyo aahaarteedu iyo waxa ka dhashaa wuxuu ku suulaa biashyaaa, ashyaa dhowr ah ayuu ku suulaa. Axaduhaa midkeeda tawbatu weeye, wahaani ka labaadna alistikfaaru weeyaan min gayri tawbatin, inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto isagoon toobad keenin. Faina Allaha tacaala, Ilaahay koreeye, qad yakfiru lahu waa u dhaafi karaa ijaabatan liducaa'ihi, ijaabid yeelid Ilaahay uu yeelay uu ajiibayo ducadiisa, wain lam yatub yaanu toobad keenin be. Faida ijtamacat itowbatu walistikfaar, ama faida ijtamaca, asalka waxaa ku sugan asalka macnaa nuskhada faida ijtamaca atawbatu walistikfaar. Faida ijtamacat itawbatu, towbadu hadday kulanto, iyo walistikfaaru, labadaasi hadday kulmaanna, fahuwa alkamaalu, waaba sidii dhammaystiranka ahaydoo waa khayrun calaa khayr. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa markuu sheegay xaqa qofka lagu leeyahay iyo sida iyo inay waajib tahay inuu ka soo baxo, in uu qofku maaragtay taqsiir ka dhici karo, taqsiirkaasina uu noqon karo ima tarku waajib aw ficlu muxaram aw ficlu cafwan aw ficlu manhiyin, ima tarku ma'muurin bihi aw ficlu manhiyin canhu uu noqon karo, labadaa midkood uu noqon karo. Waajibkuna uu yahay inuu waxa weeyaan wixii taqsiira ka dhacay inuu waxa weeyaan gaboodfalkiisii uu qofku waxa weeyaan xasanaad uu ku kabo oo waxa weeyaan naftiisa kaga tirtiro, sidaa uu yahay ayuu sheekh wuxuu sheegayaa ashyaa Ilaahay jala wacala min raxmatihi ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo qofkii dembi gala dembigii lagaga tirtirayo. Culimadu ashyaada ilaa 10 bay gaadhsiiyaan. Sheekhu wuxuu sheegi doonaa afar ka mida, saddex ka mida wuu israacin doonaa sheekhu, hal mid kamidana xagga dambe uu inoogu keeni doonaa. Sababta uu saddexdana isu raaciyey halkaana dib ugu dhigayna waynu sheegi doonaayo, hal farqi ayaa udhexeeya, hal farqi ayaa udhexeeya, hay, hal farqi ayaa udhexeeya. Insha Allahu halkaas ayuu darsigeena caawa ku joogi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.